Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogiyihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu darana waxaa ka mid ah dagaallo lagu hoobtay oo ka socda caasimada deegaanka Axmaarada, magaalooyin waaweyn oo Tigreegu ay soo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen, duqii magaalada Shawa Robit oo xalayta la dilay, iyo dagaal xooggan oo halkaasi ka socda. Goobaha la kala maraya ee sida rasmiga dagaaladu uga socdaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabhad cusub ayaa looga dhawaaqay deegaanka Sidamo, taasi oo la sheegay in ay taageerayaan Tigreega ayna soo dhoweynhayaan, iyadoo Tigreegu ay ku soo wajahan yihiin deegaanada Sidama. TPLF ayaa waxay soo bandhigtay ciidamo Eritriyaan ah oo ay ku qaqabatay dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Waxay dhinaca kaleeto xog la yaable ay ka heleen sargaalkii sare ee ciidamada 11aad ee Etoobiya, militariga dalka Etoobiya, ay ku qabteen maalintii lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay magaalooyinka Waldiya. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha sheegashada TPLF ee ay sheegayso inay ciidamo halkaasi ka dagaalamahayeen ka socday dalka Eritrea. Xaalad adag ayaa dhinaca kale ka taagan xuduudda deegaanka Tigreega iyo midka Eritrea, iyadoo shalayta ay dagaal lagu kala nasanin oo halkaasi ka socday. Dagaalkana waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqaymo xooggan ka geysanayay magaalooyinka waaweyn ee gudaha deegaanka Tigreega. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi isku gacan saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada Mubashir, waxayna ka dhalatay kadib ciidamadii loo diray iyo sida loo maaraynayo ciidamada Liyu Booliska ee lagu soo daadguraynahayo furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Axmaarada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaasanaya warkeena kaga boganaysa. Waxaana istuuriha igula sugan saaxiibkii Wacana oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacana, salow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sintag.
Haddii aynu ku bilowno dagaalka deegaanka Axmaarada, dagaal xoogan ayaa ka socda caasimadaha deegaanka Axmaarada. Khalkhal amni ayaa ka jira, qax baa ka taagan. Waxaa la laayay mas-uuliyiin sarsare oo maamulka dowlad deegaanka Axmaarada ka tirsan. Bal xaggeen la kala maraya dagaaladii halkaasi ka socday?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta waxaad moodaa in uu haatan sii fidayo oo magaalooyin waaweyn maalinba maalinka ka dambeyso ay sii qabsanayaan kooxaha ururka TPLF iyo sidoo kaleeto kooxaha ay ka helayaan caawinta ee OLA. Waxaana la arkayay ciidamadii ugu badnaa abid kuwaasi oo ka socda deegaanka Tigreega, islamarkaana ayagu ku socdo xawaaro zaa'ida oo ay ku qabsanayaan magaalooyin waaweyn. Xalayto maayarka magaalada Shawarobit ayaa la dilay, waxayna arrintan weli salka ku haysaa. Waxaan ognahay magaalooyinka Shawarobit iyo magaalooyinka waaweyn oo dhanba, Dessie, Kombolcha, dhammaantoodba in habeenadii ugu dambeysayba ay ku jireen bandow, bandowaasi oo loo gol lahaa sidii lagu yarayn lahaa khataraha ka imaanaya kooxaha TPLF. Waxaa haatan isa soo taraysa dilka odaygan iyo weliba in ay haatan meeshaasi magaalada Shawarobit cabsi weyn ay ka taagan tahay, kadib markii dilka ay laamaha ammaanka ku eedeeyeen kooxo ku dhuumaalaysanaya gudaha magaaladaasi, islamarkaana la filayo inay ka mid yihiin kooxda TPLF. Dhanka kale, Santagow, waxaa soo baxaya warar ayadana ay saa iskula dhex marayaan warbaahinta Tigreega, taasi oo iyadana dhabaha u xaadhaysa in xooga TPLF ay qabsadeen magaalooyin waaweyn, islamarkaana la arkayaba meelaha qaar dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayaan ciidamada TPLF-ta, kuwaasi oo ay ku muujinayaan farxadda iyo sidoo kaleeto damaashaadka kadib markay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo Axmaarada iyo sidoo kaleeto Cafarta ka tirsan. Dhanka kaleeto, kooxaha TPLF waxay soo bandhigeen askar ay ku sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada wadanka Eritrea. Waxaan ognahay Eritrea inay awood aan caadi ahayn ay ku leedahay gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana waxaan ogeyn in 5-tii bilood ee xabadjoojintu ay socotay ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo deegaanka Axmaarada oo ayaga ay lagu soo tababaray wadanka Eritrea in lagu soo daabulaya gudaha. Ciidamadaasina waxaa la sheegayaa inay weli ku jiraan saraakiil ka tirsan kuwa dalka Eritrea, sida ay noo xaqiijiyeen ama aanu ka arkaynaba warbaahinta sida gaarka loo leeyahay ee dalka andhehe deegaanka Tigreega iyo weliba warbaahinta Aljaziira oo ayada laftirkeeda si toosa usoo xiganaysay saraakiishii la qabtay ee iyaga ka tirsanaa deegaanka andhehe dalka Eritrea.
Waxaana waxay sheegeen Tigreegu inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo watay ama xukumhaya ciidamada taliska 11aad ee militariga dalka Etoobiya. Wuxuuna sheegay sir la yaab leh oo ku aadan in ciidamada Eritrea ayba dagaalka qayb ka ahaayeen ka socday deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Eritreyana waxaa la ogsoon yahay in ay tahay dal ka baxsan dhinaca dalka Etoobiya, xuduudaheedana ay u tabarlaadahay oo Tigreegu ay dagaalo xoogan kula jiraan. Bal maxay tahay ujeedka ciidamada halkan loo keenay? Maxaase ka jira sheegashada Tigreegu ay sheegayaan in ciidamadaasi ay gudaha ku jiraan ayna soo qabteen saraakiil Eritreyaan ah oo halkaasi dagaal kaga jiray?
Horta Santago, mid baaba ceeb ah dalkii Itoobiya oo 120 milyana maanta inay u cawdaan dal ka yar 4 milyan.
Oo Eritrea waxaan ognahay tiradeeda inay 4 milyan iyo wax ka yar ay tahay, inay maanta u cawdaan oo ciidamo wadankaasi ka socda ay joogaan gudaha dalka Ethiopia, taas Ethiopia meel ka dhac weyn bay ku tahay. Laakiin sargaalkan la qabtay wuxuu kashifay sire ku gadaaman in ay jiraan ciidamo ka socda wadanka Eritrea, kuwaasi oo ka dagaalamayay ama ka barbar dagaalamayayba ciidamada deegaanka Axmaarada, kuwa dowladda federaalka iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta, oo iyagu dhammaantoodba dagaal kula jira kooxaha TPLF. Dhanka kale, Santago, waxaa iyadana dagaal aan lagu mahadinin uu ka socdaa xuduudda u dhexaysa deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea, kaasi oo shalayto ciidamo isku dhafa oo ka socda dalka Ethiopia iyo weliba kuwa Eritrea ay duulaan xoogan iyo weerar aan loo meeldayin ay kusoo qaadeen dadka shacabka ee magaalooyinkaasi ku dhaqan, walow ayagu ay dhankooda sheegeen in ay jiraan kooxo halkaasi lagu tababarayay oo fadhiisimo ku lahaa oo gebi ahaanba cagta ay mariyeen. Dhanka kaleeto, darawal ka tirsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha deegaanka Tigreega waxa uu noo xaqiijiyey in gebi ahaanba duqaymihii iyo sidoo kaleeto duulaankii shalayta ay soo qaadeen ciidamada wadanka Ethiopia iyo Eritrea in lagu xasuuqay dad aan waxba galabsanin, halka isbitaallo iyo weliba goobo ee lagu daryeelayay dhaawaca iyo weliba dadkii dhibaatada iyo diifta ay kasoo gaadhay diyaaradihii duuliyaha aan lahayn ee duqeynayay guud ahaan deegaanka Tigreega in ay haatan ay mar labaad duqeyn lala beegsaday. Dhanka kaleeto, dad barakacayaala oo ka qaxay magaalooyinkii lagu dagaalamayay ayaga laftirkooda saameyn xoogan ayay ku yeelatay qaxan labaad ee haatan deegaanka Tigreega ka socda. Tan kaleeto oo ah in ciidamada deegaan dalka Eritrea ay weli ka dagaalamayaan ama ka barbar dagaalamayaan ciidamada dalka Ethiopia, arrintaasi waxaa shaaca ka qaaday taliyihii guud ee taliska 11aad ee dalka Ethiopia oo gacanta u galay kooxada TPLF. Waxa uu kashifay inay jiraan saraakiil iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo ka socda wadanka Eritrea oo haatan ku sugan goobaha aynu soo sheegnay ee gacanta ku dhigtay ururka TPLF. Dhanka kale, xooga TPLF waxa ay xaqiijiyeen in dagaalkani ay soo galeen quwado waaweyn, kuwaasi oo yacni ka garab dagaalamaya dowladda federaalka ee Ethiopia. Haatan waxay u muuqataa Ethiopia in ay ku fashilantay kooxda TPLF oon ognahay taagteeda iyo weliba sidoo kaleeto inta ay tiro dhan tahay, inay haatan dowladdii Ethiopia 120 milyan ka badan inay u taag leedahay qabiil aad u yar oo haatan dhibaato ku noqday saddexda deegaan ee xuduudda ay la leeyihiin.
Waa hagaag. Jabhad cusub ayaa looga dhawaaqay deegaanka Sidama, waxaana la sheegay jabhaddaasi in ay sheegtay soo dhoweynta Tigreega, ayna xidhiir la leedahay ciidamada Tigreega iyo sidoo kale maamulka Tigreega. Bal jabhadahan cusub ee hadda kusii fidahaya gudaha dalka Etoobiya maxay yihiin? Awoodda intaa dhanse Tigreegu xaggey ka keeneen?
Santago, haddii jabhadba looga dhawaaqo gudaha dalka Ethiopia, horey waxaa jirtay jabhado kaleeto loogu dhawaaqay oo Sidaama ka horreeyey. Dhammaantoodba waxay calaaqaad cusub la yeesheen kooxaha TPLF. Waxaan ognahay TPLF hanaanka ay ku socotay, ay ku howlgelayso, ay kula dagaalamayso dowladda iyo deegaanada ay qabsanayso, horumarada ay samaynayso, inaysan jirin koox kaleeto oo dalka ka dagaalanto oo hawshaasi qaban karta. Taasi ayaana sahashay inay kooxda TPLF koox walba oo looga dhawaaqo deegaankeeda, hadday noqoto deegaanka Soomaalida, hadday noqoto deegaanka haatan aanu sheegnay Sidaama, hadday noqoto deegaan kastaba, inay tababar u fidinayaan ayna qalqaalinayaan deegaan kastoo haatan jabhada ay ka jirin, sida deegaanka Soomaalida oo kaleeto, in ay rabaan inay ku abuuraan jabhado ayagu ay gacan siiyaan, islamarkaana tababaro u furaan sifo ay u jebiyaan nidaamka haatan ka jira dalka Ethiopia oo asagu kala qaybiyey dhammaanba qowmiyadihii midaysnaa, islamarkaana kala dambeynta iyo sidoo kaleeto xuduudaha lahaa, oo haatan aan ognahay in deegaan deegaan la nabada aysan jirin oo xuduudaha ay ka socdaan dagaal oo dhibaatooyin kala duwan ay ka socdaan. Taasi ayaana sababtay in ay TPLF haatan galaangal ku yeelato deegaanada aysan ka jirin jabhadaha. Sidaama waxaan ognahay inuu yahay maamul cusub oo inta uu imaaday Abiy Axmed lagu dhawaaqay. Haatanna waxaad moodaa qaabka uu socday iyo jabhadahan lagu dhawaaqayo, nidaamkan haatan uu samaynayo TPLF xidhiirka uu la samaysanayo, in ay sababi karto in dowladda Abiy Axmed oo haatan aan ognahay deegaanada aysan dhibaatadu ka jirin ama dagaalada ba'an ay ka jirin uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida, Sidaama iyo deegaano lamida, in haddii jabhada looga dhawaaqo ay xaaladu barakamala noqonayso oo Abiy Axmed kursiga uusan sii fadhinaynin. Taasi ayayna haatan TPLF taagtikodoodii dagaalka ay u bedeleen.
Dagaalku, daawadayaal, wuxuu u dhexeeyaa deegaanka Tigreega iyo midka Axmaarada, walow Axmaaradu ay taageero buuxda ka helayaan dhinaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ama maamulada ama kilalada dalka Etoobiya oo dhan. Awoodda intaa dhan oo la iskugu geeyey deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta, Haddana Tigreegu waxay soo bandhigayaan guulo xooggan oo ay ka gaadhayaan dagaalada ay la gelayaan ciidamada militariga, kuwa Axmaarada, kuwa Canfarta, Liyu Booliska, jabhadda Fano iyo dhammaanba inta ka garab socota ama taageersan ra-iisul wasaaraha iyo xukunkiisa. Fadhiisiimaha iyo sidoo kaleeto difaacyada ciidamada ay halkaasi ku leeyihiin gebi ahaanba Tigreegu waa ay jebiyeen, waxayna soo bandhigayaan maalinba maalinta ka dambaysa guulo waaweyn oo ay ka gaadheen halkaasi, saraakiil ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kaleeto magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku dhigeen. Axmaarada magaalooyinkooda waaweyn waxaa ka taagan qax iyo barakac. Dadku waxay u qaxayaan dhinaca caasimadda Addis Ababa iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo ay maciin badayaan inay nabadgelyo tahay si ay naftooda ugu badbaadiyaan. Waxaa la sheegayaa 5-tii beri ee uu dagaalku socday in ay qaxeen in ka badan 500,000, ayna galeen deegaanada aysan dagaalku ka soconin. Dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayagana dagaaladoodii way laba jubaareen, waxayna ka wadaan ol-oolo ciidan oo agagaarka caasimadda Addis Ababa. Dadka Addis Ababa ku sugan ayaa cabsi xooggan waxay ka qabaan in Jabhadda Xoreynta Oromiya ay weerar ku soo qaadi karaan caasimadda, dhibaato xoogganna ay keensan karaan, walow ciidamada ugu badnaa ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaan mar labaad su'aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo stuudiyaha igula sugan bal xaaladda sida ay u eg tahay iyo qaabka ay ku socoto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana mar labaad soo dhawow. Bal xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee 5-tii sane ee ugu dambeysay dagaalka xooggan martigelinaysay, bal sidee kuula muuqataa xukunkiisan iyo sidoo kaleeto adaygan iyo dagaaladan sii laba jubaarmaya, jabhadahan carada ka badan ee maalinba maalinta ka dambaysa ku dhawaaqaya dagaal isaga looga soo horjeedo?
Santagow, dalka Etoobiya burbur noocan oo kaleeta iyo kala qaybsanaan horey ooma soo marin tan iyo xilligii uu ka telinayey keligitaliskii yani ka arriminayay gudaha ama boqorkii dalka Etoobiya. Marka kala qaybsanaantan iyo kala faquuqan waxaad moodaa inuu ku imaaday 2018-kii isbedelkii ka dhacay dalka Etoobiya, oo iyadu u horseeday in gebi ahaanba qowmiyadihii ay kala cararaan. Haatan waxaa la quman Abiy Axmed in uu xukunka iyo sidoo kaleta talada dalka uu miiska soo saaro. Haddii arrintaasi la waayo oo gebi ahaanba ay noqoto in anigaa talinaya, anigaa power haysta, anigaa ciidan haysta ay sheekadu ku socoto, gebi ahaanba Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa. Deegaano badan oo haatan mowqifkooda aan banaanka keenin si toosa haatan way soo dhigi doonaan oo miiskay soo saari doonaan, waxayna ku dhawaaqi doonaan go'aan ka yaabiya maamulka Abiy Axmed. Arrintaasi haddii Abiy Axmed uusan kala, waxaan ognahay, Santago, sanadii 2021-keena soo dhaafnay bishii sagaalaad waxaa lagu dhawaaqay in wada hadal yacni ay Etoobiya dhan u midaysan tahay in la qaban doono. Arrintaasi gebi ahaanba ma aysan suurtagelin. Waxaa sidoo kaleeto oo maamulku uu ku dhawaaqay in guddi dhexdhexaada oo dhinacyada dhanba ay ka kooban yihiin in la magacaabi doono, kuwaasi oo u horseedi doono ama sheegi doono goobta lagu kulmayo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la kala tabanayo. Arrintaasi gebi ahaanba ma aysan dhicin. Waxaadna moodaa inuu xukunka iyo talada dalka uu jaabka gashtay. Arrintaasi ayaana keenaysa inay dhammaanba qowmiyadaha kala dhaqaaqaan. Ayagii baa la isku diray. Waxaan ognahay Canfar iyo Soomaali waxa kala dhex taagan. Dhammaanba waxaad moodaa in deegaanadu ay haatan hurayaan oo waxa laga rabay in ay yani u hogaansamaan dowladda federaalka hadday noqoto iyo sidoo kaleta hadday noqoto in dagaalka dalka Etoobiya ka socda laga kaashado, dhammaanba waa lagu kala aragti duwan.
Sagaalka kilal ee uu ka kooban yahay dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida oo keliya ayaa nabad ka ah oo jabhadi aysan ka jirin. Deegaanka Soomaalidana madaxda ugu sarraysa waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ay martigelinayeen khilaaf xooggan qaabka loo maaraynayo iyo ciidamada Liyu Booliska ee lagu sii daadguraynhayo furimaha hore ee dagaalka. Hoggaanka nabadgelyada oo isagu ku shuqule dhinaca ciidamada iyo ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida loo maaraynayo ciidamada iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay isku gacan saareen arrimo la xidhiidha ciidamadii la geeyey deegaanka Axmaarada iyo kuwo cusub oo la filayo in lagu daadgureeyo goobaha ay dagaalku ka hurayo ee deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Waxayna mas-uuliyiinta qaarkood tilmaamahayaan in ay jirto faragelin madaxweynuhu uu ku samaynayo laamaha amniga iyo cidda ku shuqule sida loo maaraynayo ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada. Waxaana mar saddexaad su'aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacana oo isha ku hayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Wacanow, khilaaf xooggan ayaa ka taagan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida. Bal khilaafkaasi muxuu ka dhashay, adigoo noo soo koobaya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Tan iyo intuu bilowday dagaalkan ka qarxay dalka Etoobiya, waxaad moodaa in mas-uuliyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin ciidamadii loo diray Deegaanka Axmaarada oo aanu shalay warkeeni ku sheegnay in dhibaatooyin kala duwan ciidamadaasi ay soo gaadheen, islamarkaana ay haatan ayba jirtaba baqdin weyn oo laga qabo inay ciidamadaasi gebi ahaanba ay cagta mariyaan, maadaama ay la dagaalamayaan ama ay ka garab dagaalamayaanba cadowgii sida xun u gumaaday shacbigii Soomaaliyeed ee ku dhibaateeyey galbeedka gobolka City. Dhanka kaleeta, mas-uuliyiintu isku dhacoodu wuxuu soo bilowday tan iyo xilligii dagaalku uu ka qarxay galbeedka gobolka City, oon ogeyn in lagu xasuuqay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed, oo ciidamadii in loo diro ay adkaatay, maadaama Mustafa Maxamed Cumar uu si toosa uga amar qaato ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, gebi ahaana uu u diiday in ciidamaha halkaasi loo diro oo shacabkaasi la difaaco. Hogaanka nabadgelyada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida isku dhacoodu inta badan waxa uu kasoo bilowday dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka City ee lagu xasuuqayey dadka aadka u tirada badan ee Soomaaliyeed. Haatanna waxaad moodaa inuu dagaalku mar labaad uu haatan uuba qarxayba oo dhibaatooyin ba'an haatan laga cabsi qaba inay ka dhacda magaalada Jigjiga, maadaama mas-uuliyiintii dalka deegaanka ugu sarreysay uu khilaafkooda haatan uu cirka isku shareeray, islamarkaana ay shacbigiiba haatan ay ogaadeen.
Ilawareedyo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa maalmihii ugu dambeysayba noo xaqiijinayey saraakiisha ciidamada Liyu Booliska iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inay isku khilaafeen ciidamada loo qaaday deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Mubashir waa ninka hogaanka nabadgelyada ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay hoos yimaadaan laamaha amniga dhammaantood ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay inuusan raalli ka ahayn ciidamada loo qaaday dhinaca deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta ee lagu difaacaya shacabkaasi, xilligii dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabka dowlad deegaanka Soomaaliduba ay la daadaadhacayeen weeraro kaga imaanaya dhinaca argagixisada. Waana arrinta khilaafka keentay ee maanta magaalada Jigjiga la isku haysto mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Lama garan karo meeluu ku dambayn doono khilaafkaasi, balse xaaladda magaalada Jigjiga ayaa dad ku sugan magaaladaasi nooga dayriyeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto khilaafka cirka isku sii shareeraya iyo ciidamada tirada badan ee lagu sii daadguraynayo deegaanka Axmaarada. Dhinaca kale, 2000 ayay ahayd ciidamadii la qaaday ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. 3000 ayaa la sheegay in lagu dari doono maalmaha inagu soo aadan, waana midda mas-uuliyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin. Wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha khilaafkaasi iyo xaaladda ka taagan magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.